Ku dhowaad 30 ruux ayaa ku geeriyooday, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen qarax ismiidaamin ahaa oo maalinimadii Sabtida ee lala egtay bar kontarool oo lagu magacaabo Horseed oo ku taala xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxaasi ismiidaamintaha ayaa waxaa ku burburay, sida maamulka Hirshabeelle ay sheegeen, 300 oo guri ay degnaayeen dad shacab ah. Qaar ka mid ah shacabkii ku hanti beelay qaraxaas ismiidaaminta ahaa ayaa codsaday in loo dhiso guryahooda, maadaama waqti xun ay ka burbureen guryihii ay degnaayeen, islamarkaana haatan awoodin inay dib u dhistaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii qaraxaas ismiidaamintaha guryaha ay kaga burbureen oo dalbaday in loo dhiso.
Dhib aad u weynaa ka dhaca meesha. Aniga gurigeygii waa kaasaa, waa baaba'ay. Alxamdulilaah, dhib maleh, haddana waa laga kabsan doonaa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, ummaddan masaakiinta Ilaahay beddel khayr qaba ha ugu beddelo. Anigana Ilaahay ilmihii waa iga baxshay, waa fiicana, alxamdulilaah, waa kaa gurigeyga.
Ummaddii islaamka ahayd oo muslimkaa sidaanay noqotay, saan u baaba'een guryihii iyo hadda dada lalayahay oo weli la goobahaya oo laga dhex raadinayaa dhagaxyadii iyo guryihii dudumay. Waxaa weeye muslimiinta waad aragtaan siday noqotay, guryihii waa kuwan, waxii oo dhan waa wada baaba'een. Si gurmadahoo deg dega inay naga soo gaaraan, iyadoo roobay carradii roob hadda yimid oo roob baabsahay, waa inay si degdega nooga soo gaaraan, gargaar xoogla noo soo fidiyaan. Aad iyo aadaan baaba'nay, ilxumada meesha ku jirtaa waad aragtaa, tol iyagaaladashataa nala ka soo gaaro.
Ma soo koobi kara, wax la soo koobi lahaa u fiirsada inta inuu xagga u dhammaato iyo inta u dhammaato, inta kale waxa la waa baabay.
Qaraxii ismiidaamintaha oo dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa khasaaraha ugu badan wuxuu u geystay dad shacab ah oo degnaa hareeraha bar kontarool oo lagu magacaabo Horseed oo laga ilaaliyo amniga magaalada, waxaana ku burburay goobo ganacsi oo ku yaalay goobta qaraxa uu ka dhacay. Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.